Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ilaahay markuu dunida abuuray oo bini'aadmiga uu ku soo dejiyey, wuxuu siiyey caqli, maskax, awood, dhul meelay degaan ay wax ka soo saartaan. Waxaa loo baahan yahay tabac, waxaa loo baahan yahay maskax, waxaa loo baahan yahay nidaam. Afka oo laga hadlaahi waxba ma keento. Waxaa loo baahan yahay sharci iyo shaqo. Ka soo qaad madaxda dowladda, waxaad aragtaa ayagoo meelaha ka khudbaynaya oo dhahaya maalgashiisaan waa in guryo la dhisto, magaciisii ha la dhisto. Maxaa la dhistaa meesha haddii uusan ka jirin nidaam, dowlad, shuruuc wax lagu qanci karo? Bini'aadmigu hadal wax kuma qabsado mana ku aamino, laakiin wuxuu ku aaminaa ituso itaabsi. Meel musuq maasuq uu ka jiro iyo sharci la'aan iyo qof walba wax horaba ku dhaqmaayo oo dadka tubooyin la suranaayo, wax ka hagaagaya ma lahan. Waxaa loo baahan yahay sharciga iyo dowladnimada iyo shaqo inaan galno. Waa idin salaam.